Islaamka cadiimka ee naxariista badan ee sidaa u furfuran ee u ballaaran baynu haysanaa. Wanaagaan uga turjunno, waasicnimaan uga turjunno, kaasaa ummaddu u baahan tahay. La-aantii waa abaar, lama noolaan karo insha Allah. Ilaahay kusoo hanuuniye bas. Meeshaad caayi lahayd, lianna haddaad caydid ama habaartid, wuxuu qofkan aaminayaa waxaad aaminsan tahay iyo diintaadu inay sidaan tahay oo cay iyo habaar tahay. Qofku wuu fikerayaa marka, qofkan insaanka muxuu kaa rabaa? Ma walaal, ma hooyadaabaa dhashay? Muxuu kaaga naxaya? Ha, islaamnimo Ilaahay dartii wuu kaaga naxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idan xafido, towfiiqdana ha idan waafajiyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago duco. Ducadaas waxay ka waramaysaa qof kasta oo baadi ah, yacni jidkii saxnaa ee toosnaa ka dhumay, inaad ugu ducaysid meeshaad cay iyo habaar cuskan lahayd, oo aynu markaasi ku sifowno manhajkii iyo waddadii rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi ahaado qof muslima oo si u khaldamay, ha ahaado qof xitaa aan muslim ahayn oo gaal ah asna sidoo kale, lianna kana inuu waddada saxdaa qaado ee muslimka islaamnimadiisuna ay xoogeysato baad ugu ducaynaysaa, kana waxaad ugu ducaynaysaa iimaanka inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Sideedaba qof markaad aragtid muslim aan ahayn waa inaad ka naxdaa. Waxaad ugu naxaysaa waxa weeye, haddii iimaan darradaas uu ku dhinto, diintaasi diin ahayn, islaamka diin ahayn uu ku dhinto, hade waa ahlu naar min ahli naar wey. Taasaad uga cabsanaysaa. Naarta ha ku riixine, jannada ku riix. Macnaha waxaa ugu horeeya arrintaas oo ka turjumayana waa dhaqankaada. Wadamo badan oo wadamada maanta ugu waaweyn muslimiinta, dad ganacsataa iyo akhlaaqdooda wanaagsanaa iyo dhowrsanaantoodii iyo daacadnimadoodii unbay dad badan ku muslimeen. Ficilkaadu ma ahan diintaada inuu turjumaan xun ka bixiyo, dadkuna si kale u fasirtaan. Marka waxaan rabaa qof kasta oo dhunsan, baadiyeysan, haddii ninkaadu yahay nin taariku salaada oo salaadii ku kari weyday, haddii xaaskaadu sidaa tahay, haddii aad leedahay daris aan muslim ahayn, haddaad taqaanin qof kale oo dhunsan, ilmahaada ha ahaado, ha habaari. Xitaa kuwa aan muslimiinta ahayn ee gaalada ee diinta Ilaahay caayaya ee nebiga Ilaahay caayaya ugu ducee. Lacala laga yaabaa intuu maalin maalmaha ka mida soo islaamo inuu islaamka iyo diinta u qabto kii ku dhasha wuxuusan u qaban ayaa macquula. Waana waxaa la arkay oo ninkii Holan u dhashay ee soo sameeyey filinkii nebiga lagu caayay. Hadda waa filim sanado la sameynayay, filin wuxuu muddo a qaadanaya, waa garanaysaa, filin dhan buu soo sameeyey, maahan joornaal wax lagu qoray iyo meel kale, filin dhan buu soo sameeyey. Ninkii nacaybka halkaa ka gaaray islaamka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta waa muslim, isaga iyo qoyskiisa waa muslimiin. Yacni markuu ficilka ku dhaqaaqay ayuu fakeraya, wuxuu leeyahay inaad saan u caydid oo saan wax uga sheegtid maxaa kuga xambaaraya? Horta ma ogaatay shakhsiyaddan? Hadda markuu arkay siiradii iyo dhaqankii nebiga iyo shakhsiyaddiisii, carafteediibaa iyo udugeedii baa galay. Kadib buu Ilaahay qalbiga ku sharaxay iimaanka. Allahu akbar. Marka halkaas ayaa la rabaa ummadda inaynu ka abaarno marka hore, meeshaynu habaar iyo naclad iyo wax ka sheeg aanu ka abaari lahayn. Keliya xataa hataad dhahdid Ilaahu soo hanuuni, waxaa macquula in Ilaahay ducadaada intuu aqbalo, ama malaayiinta muslimiinta mid ka mid in ducadooda Ilaahay aqbalo, qofka qalbigiisa ku rido oo soo muslimo oo islaamka u qabto wax weyn, meel weynna ka awdo. Ha, maanta waa inaad jeclaysataa gaalada waaweyn, xataa madaxda ah, inay soo islaamaan waa inaad jeclaysataa, leanna wax badan bay qabanayaan. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu dacwada ka faafinayay, wuxuu jeclaa odayaasha Quraysh iyo kaaba qabiilada iyo dadka laga dambeeya waaweyn iyo kuwa lacagta leh inay muslimaan, aad buu u jeclaa. Oo adeerkii kow ka ahaa Abu Taalib, oo kow ku xigay Abulahab, Abujahal, Ubay ibn Khalaf, Waliid ibn Mugiirata, raggii la yaqaanee waaweynaa Quraysh madaxda waa, aad buu u jeclaa. Mar walba wuxuu ku dadaali jiray mar uu duceeyo, mar uu niyad wanaagsan iyo wada hadal uu sameeyo, xitaa iyagoo caayaya, isagoo tukanaya mandheer saareen sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaatadaasay wada geystay, haddana wuxuu jeclaa mar walba in Ilaahay soo hanuuniyo, diinta wax ugu qabto. Walidaalika waa isagoo oran jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu labadan diinta mid kamida ku xooji, waa Cumar ibn Khataab ama Abu Jahl. Cumar baa Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu watacaala. Cumar maalin buu wuxuu damcay inuu nebiga dilaba, kadibna uu soo noqday isagoo rumeeyeyba, waa bedelmay. Yaa bedelaya? Waa akhlaaqda iyo ducada iyo waxaas wey, maasha Allah. Markaan uwada ducayno, waxaad tirahdaa marka haddaad aragtid qof khaldan, haddaad aragtid diinta Ilaahay qof si khaldan uga turjumaya, haddaad aragtid gaal diinta Ilahay wax ka sheegay, Nebi Maxamed wax ka sheegay, waxaad tirahdaa Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Wallah, Ilaahu qoomkaygu dambi dhaaf, waxba garan mayaan.
Nabiga Daa'if markii uu aaday dacwo ka faafin rabay, dumarkii carruurtii lagu soo diray, markaasay dhagax kala daaleen ilaa dhiigga lugihiisa ay ka daateen, lugihiisa gaareen, sala Allahu calayhi wasalam. Kadib uusaa intuu fiiri wuxuu yidhi: "Allahuma akfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun." Ilaa qowmka ilaa wax ma oga kuwa, wallahi hadday wax ogaan lahaayeen xaqa way hanuuni lahaayeen. Yani hadduu xaq ahaanba waxaan uu leeyahay wuu fahmi lahaa, wuu hanuuni, wuu qaadan lahaa, saa ima dhagaxeeye. Allaahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun ugu ducee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Abu Hureyra oo hooyaday buu yiri: "Rasuulka Ilaahay u ducee." Abu Hureyra hooyadiis muslimad ma ahayn. Abu Hureyra sanadka toddobaad uu soo islaamay. Marka hooyadiis aad bay u necbayd nabiga iyo islaamka. Markuu uga sheekeeyay Abu Hureyra, "Wariyaa, waxaa iga daaway haddaan ku dhalay, haddii kale waa ku cayrinaya," u dhihi jirta. Markaasaa Abu Hureyra isagoo ilmaysan oo murugaysan nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, hooyaday waa kari lahay, u ducee." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, hooyada Abu Hureyra soo hanuuni." Ducadii baa Ilaahay qalbigeeda geliyey. Abu Hureyra gurigii markuu kusoo noqday wuxuu arkay hooyadiis oo qubaysanaysa oo muslimaysaba, waxay isku diyaarinaysaa inay islaamto oo diinta qaadato, tawxiidka ku dhawaaqdo, oo qubaysanaysa. Markaas dawriyaa iga joog, waa qubaysanaya, joog joog, waaba islaamtay, alxamdulilah. Ducadii baa Ilaahay qalbigeeda geliyey. U duceeya marka qof kastoo dhunsan, dembi meeshuu doonaba ha ka gaareen, lacala laga yaabo intuu wanaagsanaado inuu diintan iyo dadkan u qabto wax adigu aadan weligaa u qaban, xataa abkowga soo u qaban. Subxaanaka yaa rabbi. Reer Dows qabiilkii la oran jiray ayaa nabiga inta loo taga xalay, "Rasuulka Ilaahayow, habaar ama yani wax un ku sheeg rasuulka Ilaahay." Markaasaa dadka dhanta farfa dhagahay taageen: "Allah, maanta nimankaa wuu dhamaatay, qabiilkaa wuu dhamaatay, nabiga habaaraya, markaasay baabi'i doonaan." Muxuu yidhi nebigu? "Allaahuma hdi dawsan waati biha." Ilaahow Dows, reer Dows hanuuni oo keen. Ayagoo wada socda imaadeen oo diintii qaadanaya qabiilkii dhan. Subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi. Reer Thaqiif ayagana qabiilo ah oo la yaqaano caana ayaa sidoo kale wuu duceeyey nebiga: "Allaahuma hdi Thaqiifan," ilaahu hanuuni. Way imaadeen ayagoo isku daba taxan, beecay la galayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka Yuhuudda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay intay agtiisa soo fariistaan bay hindhiso iska keenayaan si ducada Nebi Maxamed u helaan. Ilaa qofka markuu hindhiso alxamdulilah la yirahdo, waa loo duceeyaa, yarxamuka Allah baa la yihahdaa, yahdiikum Allah wayuslix baalakum baa la yihahdaa, soo maha? Markaasaa nebigu wuxuu ohan jiray: "Yahdiikum Allah wayuslix baalakum," saasuu ohan jiray. Markii Yuhuudda agtiisa ku hindhisto, alxamdulilahi baa dhahan, soo maha? Yahdiikum Allah wayuslix baalakum, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, xaalkiinana ha hagaajiyo. Subxaanaka yaa rabbi. Waa nimanka Yuhuudda, waa reer Bani Thaqiif, waa reer Bani Dows iyo qabaa'ilka dhan, waa hooyadii yacni Abu Hureyra. Wax badan baynu arkaynaa. Marka waxaad tirahdaa: "Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun." Ilaahu soo hanuuni hebel, ilaahu soo hanuuni hebel, ilaahu soo hanuuni Faransa haddaad hanuuni la damacdo, ilaahu Macron haddaad hanuuni la damacdo soo hanuuni. Ilaa hadda hadduu islaamo maanta qofkan wuxuu la mid yahay sida caawa hooyadii in dhasho kale. Qad gufira lahu, baa loo dhaafay wixii hore o dhan, waa la masax, kaanamaa hadda inuu kow yahay oo adduunka kusoo biiray ayuu la mid yahay. Naxariis waaye islaamkaasuu u naxariis badan yahay. Isagoo 100 jira hadduu qofku islaamo, lama dhahayo 100-kaas sana dembigaa soo sameynaysa waa lagu haysta, lama dhahayo. Waxaa leeyahay wixii hore o dhan waa tageen, qad gufira, wixii hore tagi, waa la fasax, bas xala dhalay baa tahay. Islaamka cadiimka ee naxariista badan ee sidaa u furfuran ee u ballaaran baynu haysanaa. Wanaagaan uga turjunno, waasicnimaan uga turjunno, kaasaa ummaddu u baahan tahay. La-aantii waa abaar, lama noolaan karo insha Allah. Aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido. Dariiqadaasaan rabay inaan idiin sheego oo qof kasta oo xataa hadduu dhumo, si kasta uu dhumo, si kasta u fog yahay, oo xataa diinta Ilaahay u necab yahay, Ilaahay ku soo hanuuniya bas. Meeshaad caayi lahayd, leanna haddaad caydid ama habaartid, wuxuu qofkan aaminayaa waxaad aaminsan tahay iyo diintaadu inay sidaan tahay oo cay iyo habaar tahay. Laakiin dhinaca kale uga bayro, naxariis iyo kanixid iyo dabacsanaan iyo u ducayn inay tahay uga turjun. Qofku wuu fikerayaa marka, qofkan insaanka muxuu kaa rabaa? Ma walaal, ma hooyadaabaa dhashay? Muxuu kaaga naxaya? Ha, islaamnimo Ilaahay dartii uu kaaga naxaya. Qofkuu fikeraya marka. Laakiin adadayg iyo naxariis darro iyo cay habaar hadda la geshid, haddaasna intiiba camiranaya, asagoo ku habaaraya oo ku caayaya, midi midi ku taagwaya. Markaas hala kala roonaado. Adoo muslima oo mu'mina oo Nebi Maxamed waddadiisa raacsan ayaa dadka ugu sharaf badan, ugu karaamo badan. Hadday kuwa kale wax kaa sheegaan, adigu waa inaa mar walba roonaha noqoto, qofka roon, qofkan wanaagga u degdegaya iyo cafiska iyo saamaxaadda. Adigu mar walba wanaagga waa inaa uga horeysa qof walba, lianna adaa tusaale u ah, adaa tusaale u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido dhammaanna. Waxaan leeyahay qof kastoo dhusan ama gaal ahaada muslim, Ilaahay ha soo hanuuni intii Ilaahay hanuun u qoray. Intii dhusanna dee Ilaahay baa agtiisa lagu xisaabin doonaayo, Ilaahay baa howlahooda yacni garanaya oo yaqaana. Waxaa isku khilaafnay Ilaahay agtiis baa noloku ka saari doonaa maalinta qiyaamaha, xaggiisana noola celin doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Ideelkan hore u socda, baaraka Allahu fiikum.